Inaad rinjiyeysaan meheradaha hore oo lagu rinjiyeeyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa fursaddani, waa fursad aad iyo aad u qaaliya. Waxaan uga faa'iidaysanayaa muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ku nool nahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dal iyo dibadba. Waxaan halkan kala hadlayaa muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland oo qura. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 34 guurada ka soo wareegtay maalintii xorriyadda ama madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay happy 18 May oo aan weli la gaadhin, laakiin diyaar garowgeedii lagu jiro. Waxaan halkan kala hadlayaa muwaadiniinta ku nool dibadda, waddamada Yurub iyo America, Australia, dhammaan Canada iyo Africa inteeda kaleba. Waxaan leeyahay muwaadiniintaasoo dhan u diyaargarooba 18-ka Mey sidii aynu caalamka uga iibin lahayn. Ma aha 18-ka Mey maalin xusbi leeyahay, maalin qolo leedahay, waa maalin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay. Waa maalintaynu iib geyn lahayn qarannimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland, caalamkao dhanna u soo bandhigi lahayn. Maadaama maanta caalamku noqday qol yaroo lagu wada jiro oo kamaradaa layska wada arkaayo, waxaan idiga codsanayaa muwaadiniintu inay cid weliba iib geyso qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan halkan kala hadlayaa muwaadiniinta ku nool gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, gobol kaste iyo degmo kaste iyo caasimad kastaba. Waxaan leeyahay u diyaargarooba idinkuna, muddo yaroo kooban baa ka hadhay. Maanta May waa 3, waxa ka hadhay waa 15 cisho. Inaynu u diyaargarowno qarannimadeenna, sidaynu u soo bandhigi layn, sidaynu wada dabaaldegi layn, innagoo isku duuban, innagoon kala lahayn xusbiyo, innagoon kala lahayn hebello, innagoon kala lahayn qolo, innagoo Somaliland wada leh. Waxayna wada deeqda Somaliland. Waxaynu hoos hadhsanaynaa calanka qaaliga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Muwaadin, waxaad leedahay dal Jamhuuriyadda Somalilandna, waxaad leedahay calan, waxaad leedahay dhul le xad badeed iyo xad dhul, runtii oo ah dhulalka meelaha ugu istaraatiijisan caalamka, caalamka oo dhamminayma kuu soo wada jeestay. Haddaba waxaan ka codsanayaa meheradaha waaweyn muwaadiniintu in ay mid sidii horeba aan mar horena idiigu sheegay inaad rinjiyeysaan meheradaha hore oo lagu rinjiyeeyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland, lagana soo laalaadiyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland, laydhar qurux badanna lagu sameeyo. Qof kastoo haddaad meheradaada horteeda rinji ku samayso calanka Jamhuuriyadda Somaliland ama calanka aad ka dul taagto ama aad ka soo laalaadiso, waan ogahay qof waliba labada cishe u dambeeya dadku aad bay u raadiyaan calamaanta, lama helo. Maanta meel kasta waxaa ku arkaysaan calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay muwaadin, u diyaargarow maanta, sii qaado oo hadday calan tahay iyo hadday rinji tahay iyo hadday nadaafad tahayba ka qayb qaado sidaad u soo bandhigi lahayd qarannimadaada. Dal weliba wuxuu leeyahay maalinuu weyneeyo, maalin uu ixtiraamo. Sidoo kale waxaan halkan ka hambalyaynayaa ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u diyaargaroobaya sidii 18-ka Mey ay u soo mari lahaayeen, difaaca qarankana ay u adkeyn lahaayeen. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ku howlan hawl aad iyo aad u muhiima, qarankana muddadii yaraydu joogay ee 4ta bilooda horumar weyn oo la taaban kara gaadhsiiyey, kana war haysaan si wuxuu soo bandhigay 100kii cishe u horreeyey oo ilaa habeenadanba socotay, hadday tahay siyaasadda arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda iyo waxqabad la taaban karo oo uu sameeyeyba. Waxaan ka hambalyaynayaa dhammaan cid kastoo ka shaqaysay horumarka la shaqaysa, hadday tahay wasiirada iyo hadday tahay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo lagu wada shaqaynayo siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka war haysaan maanta saddexdii bisha ah in xaflad weyn loogu qabanayo wafdi uu watay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo qaramaynayey ciidankii qabiiladu markii hore ay soo bandhigeen ee madaniga ahaa oo laga dhigay maanta ciidamo qaran. Runtii kolley xaflad weyn oo dambana ay ka dambayn doonto insha Allahu tacaala. Somaliland waxaan leeyahay muwaadiniinteeda waxayna deeqda Somaliland, waxaynu ilaashanaynaa Somaliland. Waxa carruurteenna mustaqbalka aynu uga tegaynaa waxay tahay dalkeennan Ilaahay nagu beeray ee Somaliland. Maalinba cid baa talisa Somaliland. Qofka maalintaa talinaya iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay in loo daba fadhiyo talada oo lagu barbar istaago oo aan lagu alla qaban. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay inuu wada diyaargarowno, nabadgelyadeennana aan ilaashanno, aynu iska ilaalina cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo badan. Waxaan ka warqabnaa in hareeraha Somaliland oo dhammi maanta ay gubanayso. Waxaynu ka warqabnaa maanta inay cadow badan Somaliland leedahay oo dal iyo dibadba. Muwaadin, adigu ha noqonin cadow aanad garanayn, ha u noqon codbaahiye.
Waxaan leeyahay muwaadin, maanta aynu isku duubnaanno, Somaliland aan wada dhisanno, Somaliland aan wada qurxinno. Somaliland meel fog baa laga keenay. Somaliland lix madaxweynihii lixaad weeye madaxweynahaasi. Madaxweyne welibana meel buu soo gaadhsiiyey, waxbaan u qabtay. Kanina sidii oo kale unbuu wax qabanayaa, ka ka dambeeyana insha Allahu tacaala saasuu wax u qabanayaa. Waxaan hambalyeynayaa, Ilaahay uga baryayaa cimri dharar madaxweynayaashii ka horreeyey, inta nool maanta, madaxweynahan maanta iyo madaxweyne ku-xigeenadii. Waxaa kaloo u ducaynayaa madaxweynayaashii iyo madaxweyne ku-xigeenadii Somaliland horumarkaas soo gaadhsiiyey ee iyaguna maanta geeriyooday. Waxaan iyagana u ducaynayaa mujaahidiintii SNM ee maanta bartaa Somaliland naftooda iyo dhiiggooda iyo maalkoodaba u huray, inta dhimatay, inta noolla waxaan leeyahay cimri dharar hayna siiyo, aynu Somaliland wada ilaashanno. Waxaan leeyahay Somaliland guul, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.